Ciyaarteena kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayaga waxaad ku daawan doontaan caawa Barcelona miyay awoodi doontaa iyadoo inay soo laabtaan oo comeback iyagu ay sameeyaan? Maxaad ka ogtahay sheekooyinkii ugu waaweynaa uguna xiisaha badnaa oo aan kusoo gudbin doono, islamarkaana aan ku hayo updatekii kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo aad looga baqayo caawa iyaguna comeback inay sameeyaan, islamarkaana kooxda kubadda cagta PSG ay ku rogaan natiijada? Wax badan ayaan kaga hayaa. Maalmihii wacnaa way soo gabagaboobeen. Ciddii United ahayd bishii malabkooda waa soo dhammaaday, bishii bugta ku bilaabatay iyo jugta iyo qacda iyo waa kaa xalayna waa kaa baarkaa laga garaacay. Cityna waa kaa way ku maadaysanaysaa, waxay leeyihiin kuwan ewalba waxba kuma dhex jirin, magaaladuna waa sky, 7 maalmood bay badinayaan. Markaas bay ku leeyihiin ayaa City baa nahay, United baa nahay, magaalada waan soo ceshanay. Kuwaas waxba kama oga, waqti aysa idinka lumina baa leeyihi. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, si share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaal kale ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhawaada. Xalay ciddii Manchester United ahaa waa la garaacay. Kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa sanadkan iyadu ku guuleysatay afar dhibcood inay ka qaataan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Lugtii hore ee ka dhacday garoonka Elland Road ee magaarka Leeds United gurigeeda 4-tii bishii January 2025 waa tii salfatay odaygii Ruben Amorim ahaa, islamarkaana lagu ceyriyey. Xalay mar kale ayaa la tilmaamayaa in kooxdan ay timid Old Trafford, islamarkaana muddo dheer 45 sano baa lagu tilmaamaya markii ugu horreysay Old Trafford inay ku badinayso. Carrick ayaana ku dhacaysa guuldaradii ugu horreysay ee garoonkiisa. Darbaaxadan ayaa noqotay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn. Kooxda kubadda cagta United ayaa lagu soo warramaya iyagu aad inay uga xanuunsadeen xalaytoole casaankii laga siiyey wiilka lagu magacaabo Martinez, ninka la yidhaahdo Martinez. Aad iyo aad baa markaa nadigu ay uga xumaadeen in casaan la siiyo, waxayna yidhaahdeen macquul maaha ninka casaanka la siiyey, sidaas si ka wanaagsan ayay ahayd in loo maareeyo. Laakiin waxaa rabtay iska sheegay idinku dadkan United la yidhaahdo markii horeba waxay ahaayeen 10 maalmood, marka bishii malab baa usoo gashay, bishii malabka Carrickna waa soo gabagabooday, wax ku dhex jira ma jira. Hadda wixii ka dambeeya waa isku dhammaatay. Buuq fara badan yaan la gelinin, dood fara badan yaan la sheegin, ciddaan cid wax ku dhex jirto maba jirto. Markaas hadda waxaa laga hadlayaa feri naadi qarka u saarnayd inay usoo baxdo koobkii UEFA Champions League ayaa lagu leeyahay. Hadda waxaaba halis ku jira booskoodii Champions League, kuwa usoo noqon doona Champions League. Ninka xalay alaabta ka warran baa la yidhi Martinez casaanka lagu siiyey, wuxuu yidhi red card waa arrin qaraacan le buu yidhi, mid ka mid a decisionadii ama go'aanadii ugu xumaa ee aan arka buu yidhi, weligii aan arka. Marka ever seen buu yidhi, weligii aan arko decision ka xun maba arag buu leeyahay. Marka aad buu u weerarayayo odayga. Marka waa wax dhibaato buu yidhi ninkii Bruno Fernandes ah maruu isagoo ka hadlayay. Ninkaas saddex assist buu isagu u jiraa all time record, waa 20 gool oo assist ah xilheereed gudihii in la sameeyo. Haddii saddex gool isagu sameeyo recordkaas buu jibin doonaa. Weliba afar haddii uu sameyno waana awoodaa. Hal kulan baad arkaysaa laba inuu sameynayo, kulan kale waa sameynaya. Ninkaas waxa waaye taariikhdii Robin de Bruyne iyo hadduna yimid ka war 2020-kii bay hadda bay waa waxaas dhan uu ku burburiyey runtii. Ninka hadduu City joogi lahaa ama Liverpool uu joogi lahaa wax ka uu sameyn dad aan la qaadi karin jawaan buu qaadayaa, laakiin ama qaadmayaan. Laakiin ninka ugu inkaarta nasiibka daran waa kan hal sano iyo 190 cisho ninkaa weli timaha ma jirin, dib baa loo soo bilaabay kala wareeg. Maqli jirtay United markay iyadu soo baxdo isgooska bay imanaysaa, markay socoto maaragta adiga maraakiibta Maraykanka uu soo diro kale, hadda Maraykanka Hormuz u socota Maraykanka uu leeyahay soo markin, markay yara agteeda soo gaaraan waxaa leeyahay kala wareeg, waa kala wareegayaan, meeshoodii ku noqonayaan. Marka ninkan sidaas baa marka ay u kala wareegayaan. Manchester markay soo dhawaadaan laba kun saddex kun ay badiyaan, kala wareegaa leeyahay, waa kala wareegayaan, haddana waa jeesanaya ciddu. Marka hadda wararka caalamka haddaad danaynaysa channel kale baa jiro, Warweyn TV la yidhaahdo, marka xaggaasi ayaan ku baahaynaa. Haddaba intan sportiga waa marka uga hadlayna, ma rabno inaan waa warar kale ku mashquulin, laakiin United afartii kulan ugu dambeysay waa ka 3-1 nadiga kubadda cagta ee Aston Villa bay kaga adkaadeen. Leeds baa garaacday, Bournemouth bay barro la galeen, Newcastle baa garaacday. Waa nin muqdino adiga de maalmihii malabka waa soo dhamaaday. Adiga buuqay kula daaranayeen dadka iyo iska riix iyo qababababac iyo macalinkii baa bedelnay, macalin cusub baa yimid, waxaas kula daarashay ahayd. Hadda runtii baa timid. Marka dadku waxba wax badan markii horeba meesha lama joogin. Marka guuldaradii ugu horreysay first time baa markaa Carrick lagu garaacaya garoonkiis. Adiga marka dadkaas wax maku dhex jiro.
Xalay Haaland baa bartiisa rasmiga isagu soo dhigay sawirkan, markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, waa kan ka xabiib buu yidhi, ade annaga waxaana la yidhaahdaa quuq iyo qaaq iyo qaylo bay ku jiraan buu yidhi, wax barlaad saca waxay kale taraan male. Dadka markii la rabo inay koobab iyo abaalmarino qaadaan meelay iska daba wareegaan buu yidhi, wax kaloo ku dhex jira mala. Qac buu ka yidhi ciddu. Markaas waxaa lagu leeyahay Chichi ama Titi, ninkaas isagu Carlos Queiroz waxa uu qabanayaa Ghana, xulka qaranka waddankaasi Ghana buu qabanayaa ninka Kerkez la yidhaahdo Carlos, waxaa la yidhaahdaa Carlos Queiroz. Rasmiyan xulka Ghana ayaa markaasi ninkaasi u dhiibaya. Marka waan arki doona, 73 jir, hore xulal badan isagu maamule buu ahaa. Here we go, ayuu yidhi Fabrizio. Markaasi caawa waxaa la qiyaasayaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu comeback inay sameeyaan. Enrique iyo kooxdiisa Paris Saint-Germain ayaa ka baqaya in wax walba isbedelaan, isla markaana natiijada lagu rogo. Natiijada in lagu rogo ayay ka baqayaan PSG, sababtoo laba gool bay gurigooda kusoo adkaadeen. Anfield bay imanayaan, wax walba ka filo, ka filo Anfield. Anfield baa la dhahaa garoonkan. 5 daqiiqo, shan kulan bay wada ciyaareen, saddex waxaa badisay PSG, labana waxaa badisay kooxda Liverpool. Dad Origi iyo kuwo kale Barcelona oo Messi wadata ku jiiday, hala yaabin hadday soo laabtaan. Liverpool baa la yidhahdaa habeenada Champions League iyo Will Never Walk Alone hadday isku ka helaan, waa ogtihiin dadkan waa iska wareerayaan. PSG Allah, inkastoo macallin cusub macquul ay wadato, Enrique la yidhahdo, laakiin waa wareerayaan haddana. Lahovar iyo kuwo kale oo aan jirin ba hadday ku horwareeri jireen, kuwa ma celin karaa lafsadooda. Marka caawa waxaa leeyahay PSG, xataa Enrique wuxuu qabaa kooxda kubadda cagta ee PSG inay tahay inay taxadarto, sababta wuxuu yidhi marka aad fiirisid tani waa Liverpool buu yidhi, lugtikood waan badinay buu yidhi, laakiin kubadda cagtu wuxuu yidhi waad garan kartaa. Marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa in aan taxadarno, isla markaana waxay ka baqayaan weliba waa leeyahay 3 daqiiqa 4 daqiiqa kugu filan buu yidhi. Marka Enrique iyo weliba marka ragga kale PSG, yani Liverpool 3 daqiiqo 4 daqiiqo si fiican u ciyaarto ayaa saddex gool ay ku dhalinaysa iyo ka badan, waa isku dhamaatay wax dhanba, wax dhan waa isku dhamaatay. Markaas ma laga hadlayaba. Weliba Dominic Szoboszlai wuxuu yidhi waxaan rabnaa buu yidhi Anfield beri inuu noqdo garoonka dhagaha laga soo galo, ciddaan lagu qayliyo. Ha caawa marka soo laabashada Liverpool waxaa leeyahay meel bay saaran tahay, ha rajadu aad bay u sarreysaa reer Liverpool. Waa sugi doonaa markaasi, ciddaan baan aadi doonaayo. Ciddaan caawa waxay leeyahay annaga waa soo noqonaynaa, kabaa samaynaynaa. Waa kan kulankii hore timaha sidan buu ka dhigtay cadaan booran, oo marka haddana waa kaa waa soo madowstiisa, laakiin hadda waxaad moodaa xoogaa cunugan sanadka inuu ka qaangaarsan yahay marka la eego sidii hore u ahaa. Ana waxaa ii muuqda wax yar oo qaangaarnimo ah. Maxaa ku garan kartaa mataqaanaa tasriixan ama hadalkan uu jeediyey? Waxaa la yidhi adigu miyaa tahay laacibka ugu fiican dunida? I don't care buu yidhi. Maxaa kale taas? Wuxuu yidhi aniga tani gif koob may siinaysaa buu yidhi, laacibka ugu fiican koob may siinaysaa buu yidhi. Keliya aniga waxaan ka hergaraynaa buu yidhi beritole comeback aan ku samayn lahaa. Ya Allah cala alcaqliya hada, shuf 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 shuf, yacni sida mentally waa la bedelay 180 darajo, format baa lagu sameeyey. Computer ka hala soo markin dib u celinaysa daatadoo dhan ba, daatadiisa dhan waa la masaxay oo la tirtiray, data cusub baa lagu shubay. Ha hakada Flick, yani cabqariya macallin markaa ka hadlaya waa kan aniga macallin wax amaantaas isaga malaha, anigu waa mudan yahay 180 darajo caqliyadda Vini. Ani marka sidaan ka rabaa Vini best player dunida waay. Mbappe korkiisu shaay ku cabaya. Mbappe muxuu yahay? Vinicius jooga meesha, laakiin yaa bedelay caqliyadda cunuga? Ka waran kii waa ninkii Nicole ka daba ordayey oo ka daba ordayey markaa habeenkii meelaha iska caweeyey oo iska aqla. Sanadkan fiiri, hal mushkilad maga maqashay? Interview asoo hadlay maaragtay? Asoo Real Madrid wax ka sheegay maaragtay? 180 darajo waa la bedelayba isaga dhanba. Sababtoo ah waxa ugu weyn ee uu kasbadayna koobabka iyo weliba abaalmarinada hadda iyaga isaga ay u imaanayaan, maxaa yeelay isagaa isbedelay. Hataa ayad Qur'aan ay sheegaysaba adiga ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Naftaada adi haddaadan bedelin maalkiis ma sugaysid. Bedel goo naftaada. Hadda marka Lamiin waddadiisii buu hayaa, laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka waa ka marka naftooda wuxuu ku jiray hadda waa kana. Marka isagu waa isbedel canugan.
Marka aad baa loo ammaanaya. Marka koobka iyo waxyaabaha kalena sanadaha uu isaga bahnaanaya, weli wuu yaryahay canuga. Marka jaanisna uu haystaa. Weliba sawirkan buu isagu soo dhigay xalay, waxaa la arkayey isaga oo leeyahay ayuwaka abaalmarinta. Wuxuu ka hadlayaa calaamadii standii kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba caawa iyo kulanka xiisaha badan. Ciddan waxay rabaan, way ka go'an tahay inay wax sameeyaan. Markaas ninkaas aad arkaysaan waa hadlay, laakiin Atletico qorshihii kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona ay ku reebi leed waa diyaaris. Ani maxaan ku yidhi? Atletico laa dadkan ma joogsanayaan, dad joogsada ma aha. Atletico garoonka cooskiisuba saas u dhedherya, garoonka cooskiisa iyaga dadkaas maxay sameeyaan? Baas le soomaa, dhag tika taka dhag dhag soomaa. Cooskii Serengeti waxay soo bandhigaysaa cooskii garoonka Atletico waa dheerdheeryahay caawo. Ha, halkaas waa dheeryahay. Marka adigu baaski dhan bu waxa waaye maba ku gaaraya xidig kaleba, dhag waa dhexda laga qabanaa kubadda, maadaama garoonka cooskiisa saas uu dheer yahay. Dee waxaa leeyahay shaqaa u taalla. Marka Hansi Flick ma garanayo wuxuu samayn doono. Marka caawa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Paris Saint-Germain ayaa ciyaari doona kulan ka tirsan koobka UEFA Champions League wareegiisa bugbaxda, laakiin lugtii hore afka ciidda baa loo daray kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa laba gool baa lagu soo jiiday garoonka Riyadh Metropolitan ayaa lagu ciyaaray. Labada gool weliba ogsano guriga Barcelona baa lagu soo garaacay kuwan. 80 jeer bay wada badiyay markaa kulmeen. 21 waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Atletico, 41 jeerna kooxda kubadda cagta ee Barcelona, 18 jeerna babaro marka la eego. Haddaba maxaa isbedeli doona? Ma la garanayo, ma la garanayo. Asugu weynin caawo, caawa asugu weynin. Waxay noqon doontaa markii lixaad ee tartanka koobka UEFA Champions League, markii lixaad baa laga hadlayaa ay iswajahaan xilciyaareedkan Barcelona. Markaa laba jeer oo La Liga, laba jeer oo Copa del Rey, laba jeer oo Champions League ayay sidaas ku noqonaysaa markaas. Waana tiradii ugu badneyd marka la eego xilciyaareed gudihii. Waad aragteen 2013-kii, 14-kii iyo 1985-tii, 86-dii, lix jeer oo kale iyo sideed jeer markaa la tilmaamay markaas. Marka waa sugi doonaa caawa yaad filaysaa, yaa soo bixi doona. Taas waxaan u dayn doonaa barnaamijka duhurnimo haddii uu Rabiraali ka noqdo, oo aan uga hadli doono qaabka ay kusoo bixi karto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, scenarioga, shaxda ugu fiican, wax walba oo ku saabsan barnaamijka duhurnimo ayaan kusoo bandhigi doonaa. Waxaan rajaynaynaa halkan 1-ga duhurnimo qadar 15 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika ama Soomaaliya waqtigaasi la soco. Markaa sii share gare, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Caawa iyo weliba wararkii ugu waaweyn hal iyo laba haddaan kaaga idhaahdo, Barcelona wax badan oo hadda dhaawacyo ma qabto. Cubarsi iyo weliba Christensen iyo Raphinha iyo Bernal baa ka maqnaan doona, inta kale waa diyaar. Marka oo waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkii ahaa Gavi waa soo laabtay, Yamal waa diyaar, sidoo kale Rashford waa joogaa, Robert Lewandowski isaguna wuxuu rabaa inuu isaga goolal kale sii dhaliyo. Weliba goolal ma xumayn kulamadii ugu Champions League, laakiin caawa kale ma habeenkii odaga la tala saaran jiray. Si share garee, saaxiibadna wadaaga. Salaam.